Kulamo qarsoodi ah oo si weyn loo huuriyey, islamarkaana u eeg in gebi ahaanba laga qariyey lagana dahsooneeyey dadka Soomaaliyeed ayaa ka dhacay deegaanka Xalane, kuwaasoo la sheegay inay hogaaminayaan dilaaliin waaweyn iyo qowleysato arrimaha shidaalka dowladaha liita ka faa'iideysta, taasoo horudhac ay u tahay shirkadda iyadu loo samaystay in lagu dhaco shidaalka iyo qarnimada Soomaaliya ee loo yaqaano Coastline. Daawadayaal, marka hore kusoo dhawaada barnaamijkeeni Warwareyn aynu ku ogaan doono qodob ku saabsan dabagal aynu ku sameynay heshiisyadii maalmihii ugu dambeeyey la huurinayay ee ku aadanaa sida loo rabo in loo qaato loona boobo khayraadka Soomaaliya. Ayadoo dowladda Soomaaliyeed ay muddo 6 bilood oo kaliya ay jirto ayaa darbe waxaa soo baxaya daldaloolo waaweyn oo ku aadan dhinaca hufnaanta arrimaha qaran. Adduunida oo dhan ma jiro dal iyo dad diida in khayraadkooda lasoo saaro loogana faa'iideeyo dadkooda. Dabcan dadka Soomaaliyeed way u baahan yihiin in khayraad haddii uu wadanka uu ku jiro banaanka lasoo dhigo loogana faa'iideeyo. Taasna waxaa aaminsan qof kasta oo aragti iyo damiir fiican ka qaba in ay Soomaaliya mar una hesho meelo ay ka jilaabo karto, kana heli karto oo ka markaasi aruursan karto dhaqaale ay nolosheeda ku dabarto ugana maaranto baryada iyo tuugmada joogtada ah ee sanad walba ay ugu dhawaaqaan kuna baryootamaan caalamkao dhan una sheegaan in abaaro, xanuuno iyo dhibaatooyin kala dhaceen. Hase yeeshee waxyaalaha adduunka o dhan laisla raacsan yahay waxaa weeye in dalalka qaarkood ay ku noqotay dhibaato tii hore ka weyn marka ay khayraad soo saareen, oo waayo khayraadka haddii ay shakhsiyaad gacanta ku dhigaan, sidoo kalena ay qowleysato shisheeye iyo kuwa sokeeye ay u heshiiyaan, waxay keenaan dagaalo sokeeye, nacayb, qoqob, xasuuq iyo in si xun loo adeegsado dhaqaalaha shakhsiyaadka gacantooda u gala, kuwaasoo marka dambena isku bedelaan maafiya awood dhaqaale iyo mid ciidan oo maleeshiyaad intay samaystaan dadka kale o dhan ku dhibaateeya. Taasi maaha wax hadeerta la abuurayo ama barnaamijkan Warwareyn ay kugu horeyso inaad ku maqasho. Waxay horey uga dhacday dhowr dal oo badan Afrika. Dalalkaasi waxaa dhibaato ku noqotay oo laf dhuunkashay ku noqotay khayraadkoodii. Wadamada hugaagii kugu gubay uu khayraadkooda ku noqday waxaa ka mid ah dalalka Nigeria, Angola iyo wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waxaa soo raaca dalka Koonfurta Suudaan. Afartaa dali waxay tusaale u yihiin gebi ahaanba dalal ku fashilmay khayraadkooda, islamarkaana iska daa inay dadkoodu nolol xasilooni, dhaqaale iyo sidoo kale jeeb buurnaan ka helaan. Bedelkii waxay keliya wajaheen colaado sokeeye, isxasuuq dhexdooda ah, dulmi fara badan oo dhacay iyo weliba in dalkoodii, midnimadoodii iyo dowladnimadoodii ay ku waayaan. Dalka Nigeria oo weli wuxuu isku dayaa madaxweyne Buhari, oo ahaa madaxweynihii isbedel doonka ugu weynaa ee soo mara abid, inuu saxo waxyaala khaldamay. Tusaale ahaan, dadka qaarkood waxyaalaha ku dhacay waxaa weeye masiibada weyn ku noqotay in khayraadkii wadanka laga soo saaray uu kiciyey sixirkii cuntooyinka, guryihii, noloshii. Haddana saasoo tahay uusan haba yaraatee wax taageero ah iyo wax miisaana aysan ka helin kuna yeelan ayaa layidhi dabcan noloshoodii caadiga ahayd, oo cuntooyinkii waddanka soo geli jiray inay qaaliyoobaan mooyaane ma jabin. Wadanka Congo waa mid ka mid a wadamada adduunka ugu sicir bararka badan, sidaas oo ay tahay waa mid ka mid a wadamada kuwa ugu qanisan. Hase yeeshee qanimadaas iyo khayraadkaasi dadku ma arkaan, shakhsiyaad ayay gacanta u galeen. Shakhsiyaadkaasina waxay ku baabi'iyeen oo ku burburiyeen dadkooda, waxayna ku kala jebiyeen dhammaan midnimadii iyo dowladnimadiina way ku wiiqeen. Waxaana kaliya oo dhergay oo tadhahay shakhsiyaad kooban. Dalka Koonfurta Suudan dhibaatadii ka dhacday dhigmaydhka ahayd iyo kumanaan iyo kumanaanka qof ee dhegta dhiigga loo daray, malaayiintii barakacay, waxay sababsadeen ceelal laysku qabsaday iyo weliba waxa loo yaqaano qoomiyado isku diiday habka. Waxaasoo dhanna waxaa aabba u ah dhowr arrimood. Kow, in aysan marka hore jirin is-aaminaad dhinaca hogaanka dhexdiisa ka jirtay. Laba, inuusan jirin shuruuc adag oo wadanka uu leeyahay markay noqoto arrimaha khayraadka. Iyo saddex, inaysan dowladdu ahayn dowlad adag oo ku filan qadiyadaasi ama tahli karta. Soomaaliya saddexdaasi kama madhna, islamarkaana dhammaantood way ka wada muuqdaan. Markaad fiiriso dowladdii Soomaaliyeed way jilicsanta. Tusaale ahaan, in ay maanta madaxweynaha Soomaaliya uu dhaho qabaa'ilka ayaan hubeynaya si ay uga adkaadaan urur lagu tilmaamay dhowr kun oo qof inay xubno ka yihiin, waxay muujinaysaa inaysan dowladdu awood lahayn. Bedelka hogaamiyaasha caalamku waxa ay keenaan oo ay awoodeeyaan fekerka ay doonayaan in feker kula dagaalamaan. Tusaale ahaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed wuxuu aaminsanaa in aan abid qabiil lagaga guuleysan karin Shabaab oo kale, oo wuxuu dhahayay mar walba waa in dowladda Soomaaliyeed. Shariif Sheekh Axmed wuxuu u sheegay dad xogogaala mar la weydiiyey ra'yi ku saabsanaa in dowladdu ay qabaa'ilka hub siiso, wuxuu yidhi: "Shabaab waxaa weeye feker aad iyo aad u daran. Feker daranna waxaa lagula dagaalami karaa awood dowladeed. Marka dowladdu awoodeysato ayaynu la dirirana."
Taasi waxaa weeye mabaadii hogaamiyanimo iyo marka ay noqoto in afkaar afkaar lagu dilo, laakiinse afkaar aan lagu dili karin laablakac. Si kale marka loo dhigo, arrimaha khayraadka ee maalmihii ugu dambeeyey wararkooda soo baxayeen ayaa waxyaalaha intii barnaamijka warawarayn aan ku guda jirnay aan ogaanay waxaa ka mid ah in diyaarad siday niman cadaana iyo dad khubaro ah oo lagu tilmaamay inay yihiin dilaaliil waaweyn oo ku taqaqusay kuna khubaroobay sida wadamada siloon ee iyagu dayacan loo dhaco ay tageen magaalada Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan in markii ay tageen Muqdisho ay ku xaroodeen xarunta Xalane, halkaasna uu ugu tegay madaxweynaha jamhuuriyadda, wasiirka wasaaradda batroolka iyo xubno uu ka mid yahay guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jiray xubno kale oo ay ku kalsoon yihiin oo gundhada u galay shirka. Wararku waxay sheegayeen inay halkaasi ahayd meesha lagu kala qaatay lacagta, sidoo kalena ay jirto lacago kale oo aan la ogeyn iyo saxiixyo halkaasi ka dhacay. Haddaba dowladda Soomaaliyeed waxaa la aaminsan yahay inay tahay dimuqraati, inkastoo ay jiraan afkaaro kala duwan oo laga qabo habka doorashadu ay ku timaado ee qabaliga ah, digdigta faraha badan iyo qararacda. Haddana si kastaba ha noqotee, weli inagu waxaynu haysanaa sawir ah dowlad hufan. Waxaa kaliya oo lagu gaaro dhaqaale hufan. Hufnaanta lagu sheegaya waxaa weeye in dadka ay la socdaan islamarkaana ay ogyihiin dhammaan xaaladaha ku gadaaman iyo marxaladaha ku agmeereysanaya gebi ahaanba wax kastoo ku saabsan masiirka dalka. Shidaalku wuxuu ka mid yahay masiirka dalka. Dadka Soomaaliyeed inkastaysan khayraad abid isku qabqabsan oo uusan jirin khayraad badan oo isku qabqabsadaan, badduna iska banaaneed, ninkii gelayana aan abid laga ceshan, xoolaha kii dhaqanayana aan abid iyagana laga ceshiimaysan, waxa ay qir iyo qir iskaga ahaayeen hal kursi oo ah madaxa wadanka ugu sarreeya kee noqonaya. Maadaama aysan taasi xataa suuragal ahayn in ay 100 qof wada noqdaan hal mar madaxweyne, waxay samaysteen ugu yaraan 10 maamul goboleed ama toddoba maamul goboleed si kale marka loo dhigo, kuwaasoo madaxweyneyaal isugu yeedhay. Ilaan waxaa si weyn inoo madax maray jacaylka kursiga iyo jibada ku doogan. Bal ka war haddii hadeerto loogu daro khilaaf dhinaca shidaalka. Shidaalka cid diidan in lasoo saaro gebi ahaanba oo aan wadanka looga faa'iideyn ma jirto, gaar ahaan dadka wax kaska ay wax garanaya. Laakiin waxaa laga hadlaya waxaa weeye, maxay tahay Soma Oil? Soma Oil and Gas oo isku bedeshay Coastline Exploration waa shirkad qowleysata ah oo aan ahayn shirkad wax soo saarta. Maaha shirkad wax baadha, maaha shirkad wax soo saarta, maaha shirkad leh cashuur bixin, insurance ama wax loo yaqaano dabcan caymis. Waxaynu ku sameyn doonaa baaritaano inta ka waaweyn, waxaynu ka sameyn doonaa barnaamijyo inta ka ballaaran. Laakiin maxaa loo diiday ama u diiday Soomaaliya haddii ay heshiis gelayso inay shirkadaha waaweyn sida Exxon Mobil, Shell, Conoco iyo shirkadaha kale la yaqaanee caanka ku ah ka ganacsiga shidaalka, lehna balaayiinta iyo trillions-ka lacagaha ee hantida iyo isugu jira assets, loola saxaa waayey? Haddiise wax lala saxeexday, maxaa looga dhigi waayey transparent? Aaway warbaahintii xorta ahayd? Sidoo kale aaway goobjoogayaashii gobolada oo dhan ka socday? Aaway is-aaminaadii iyo kelmadii ahayd ama eraygii ahaa Soomaali heshiis? Waxaa wadnaha farta looga hayaa in shidaalka Soomaaliya uu noqdo mid gacanta u gala kooxo qowleysata ah oo kooban oo Soomaali ah iyo kuwo qowleysata ah oo inta iyo qorka ugu badan ayagu qaata oo ajnabi ah. Si kastaba ha noqotee, awooddu markay shakhsiyaad gacanta u gasho isla markaanay noqon weydo mid qaran, gaar ahaan dhaqaalo, waxay keentaa fasahaad aada u weyn, waxayna keentaa isnac tooyo ballaaran. Waxaa taa kaaga sii daran, waxayna isbaar madaxa kaga dhufataa dowlad yar oo soo kacaysa islamarkaan la dhoodhoobayay dad marka horeba kala shakisanaa oo kala qaba buufis siyaasadeed iyo wax loo yaqaano kala shaki ballaaran. Isku soo wada duuduub, Xalane in lagu noqnoqdo oo madaxweynaha Soomaaliya uu u tago heshiisyo yaryar iyo weliba kuwo mar horeba dowladii Soomaaliyeed ee ka horeysay ka biyadiiday oo ku aadan waxoogaa lacaga oo sandareero ah oo loo yaqaano xaquqalin in la qaato, waxaa weeye taasi inaad rahantay khayraadka waddankaaga. Xaquqalinku muxuu yahay? Lacagta xaquqalinka lagu sheego waxaa weeye rahnaad, waa lacag qofka bixinaya uu bixiyo shul aan shul, laakiinse waxa kaliya uu qaadanaya ay tahay wixii meeshaa laga helo anigaa ka atoora noqonaya. Tusaale ahaan, $10 milyan baan ku siinaya, waxaad sheegatay meesha ceel inuu ku jiro, anaa ku nasiibsanaya, laakiinse ninka iibinaya ceelka ayaa ka qaadanaya qayb ka mida waa aniga. Soma Oil waxay doonaysaa 12 block oo iyagu ay calaamadsadeen. Waxay haysaa data-dii iyo xogtii ku aadanayd gebi ahaanba dhulkii lasoo meeray iyo kuwii kale ee lasoo cabiray iyo kuwii hilaada dhinaca markaasi tijaabada laga sameeyey. Waxayna doonaysaa 12-ka ceel ee ugu muhiimsan ayadu in ay calafsato. Waa kee wadanka sidaas yeelaya? Ma jiraase adduunka wadan noocaas u shaqeeya? Waa maya. Shirkadaha baaritaanada iyo kuwa hilaadinta iyo kuwa middlemanka ay maamulaan ama dadka dilaaleyda ah, waxaa keliyoo la siiyaa wax loo yaqaano percentage faa'iide ah oo muddo gaaban. Tusaale ahaan, waxaad siinaysaa in.
0.0001 ayaad ku leedahay wax soo saarka muddo 10 sannadood keliya, amase waxaa loo qiimeynaya qarashka iyo lacagta faa'iidada ah ee kaga baxday. Dhowaan Horfadhi Media waatay tabisay gebi ahaanba in lacagta Soma Oil ay Soomaaliya u sheeganayso, taasoo qaar kamid a siyaasiyiinta ay cuneen, kuwa maanta jooga iyo kuwa ka horreeyeyba, ay ahayd 60 milyan. 60 milyanna waxaa bixin karaa dhowrka nin ee Soomaaliya ugu lacagta badan, ninka ugu sii lacagta yar. Haddiise lagaaga qaato dhowr ceel oo ay sida ay Soma Oil ay doonayso hadeertan nimanka la baxay weeye Coastline Gas, waxa weeye waa dhac iyo bob. Sidoo kale waxaa weeye mas-uuliyad darro iyo mas-uuliyad la lumiyey. Barnaamijkani waa ibafur. Waxaa jiri doona barnaamijyo baaritaana iyo xogo waaweyn, documentary iyo weliba dad waaweyn oo Soomaaliyeed oo iyagana aynu qabaqaabi doono inay si weyn uga hadlaan arrintanna, bal inoo sharaxaan. Amaanaal.